Dhinacyada isku haya loolanka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee musharaxnimada ee maalmihii ugu dambeeyey khilaafka adag ka taagnaa ayaa waxay gaadheen heshiis xumad jabina. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa ka mida Kulmiye iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo xildhibaan Axmed Kijaandhe oo saddexduba musharaxiin u taagan jagada xisbiga muxaafidka Kulmiye ee dhinaca madaxtinimada ayaa kulamo maanta ay la yeesheen madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa lagu soo qaboojiyey xaaladii xisbiga muxaafidka Kulmiye ee xoogaa kacsanayd, siday sheegeen mas-uuliinta maanta hadashay. Shir jiraayad ay si wada jira ugu qabteen xarunta xisbiga muxaafidka Kulmiye iyagoo ishareero fadhiya ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in iminka xaaladdu ay degan tahay oo khilaafkii lasoo dhameeyey, waa sida hadalka u dhigay.
Kulmiyana taageerteen Somaliland jecelna ku farxi doonto. Shir waliba uu leeyahay buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi, shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadlay awooddaa uu leeyahay loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax laga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid hoggaankayga isu dhan oo aan wax dambe qolada jaraa'idka iyo nin kastoo rabay khalkhal Kulmiye aanu helaynin. Wixii aanu ku soo ururinay oo doontaan maxaa ku heshiiseen, waxaan dhaafi doonaa Cukuse maba badnaba, waanu heshiinay, khilaafkayga waanu saaray wey arrin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo soo dhaweynayaa saaxiibadayda annaga wax naga yar tawday, naga yar cadhooday, oo aanu soo lood qabaysanay oonu isfahamnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo midnimada Kulmiye, waa inoo tartan xalaala, waa xisbiga inoo xisbiga kala kaadkaada.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo xildhibaan Axmed Kijaandhe ayaa ka hadlay xaaladda xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Waxaa sida uu guddoomiyuhu maanta ka dhawaajiyey, waxaa farxad noo ah annagu gebi ahaantayo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaalah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah, anigoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono. Waanaanu idin mahadnaqay.
Markaa runtii taas ceebi markii horeba bay jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuun baa sheegay in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday. In guddoomiyaha isla markaana musharaxa ah waanu mahad celinayaa inuu asna facilitate gareeyo. Maxamed laftiisa Biixi runtii asna waa mahad celinayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa arrinkaasi inuu dhammaaday oo lagu bishaaraynaya taageerayaashii Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse waxa uu faahfaahin ka bixinaya heshiiska la gaadhay dhinacyada isku haya xisbiga muxaafidka Kulmiye. Isagoo Cabdulaahi Cakuse ka hadlaya waxa uu
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa lagu heshiiyey in xisbigii Kulmiye uu xisbigii Kulmiye yahay, hoggaankiisu iyo sidiisii yahay, shaqadii socotayna wixii hore loo qabtay dib loo review garayn karo, cidda shaqadaa qabanaysa waxa hadhayna dhammaystiraysaana ay tahay hoggaanka xisbiga. Waxaa lagu kordhiyey la taliye ah Cadami, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa guddoonkii shirweynihii golaha dhexe lagu doortay iyo weliba guddoomiyihii guddidii xushay xildhibaanada golaha dhexe oo u noqonaya meesha ay marjaca. Hawshase waxaa haynaya hoggaanka xisbiga, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin Axmed, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaan Waabeyaa, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka Talyanle, waxaa haynaya xogayaha guud ee xisbiga Oo ah Xasan Siciid. Sheekada odhanaysa madaxweynuhu guddi buu magacaabay, ma jirto guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu xisbigu isu soo dhowaado, marjacna yeesho, hoggaankuna xisbigana aan waxba laga bedeline sidii uu u shaqayn lahaa laga wada qabto, saaxad dimuqraadiya loo abuuro.
Xamse Cali Bulbul, Star TV, Hargeysa.